Gabadhaydii, maxaad la murugaysantahay?
Hooyo, hadiid yaraantaydii layga fogeeyey baan weynaantaydina waayey. Hooyo, gacantan ma xasuusataa?
Xaaji, Allaha kuu naxariisto, masaasad igaga fogaatay. Gabadhaydii, qacantan ilaasho, waayo anaa aabbaha hadiid ku siiyey.
Allaha kuu naxariista, aabe.
Gabadhaydii, ma wiilkii yaraantiina aad hadiyad ku siisay baad heshay?
Haa hooyo, waa wiilkaan ku lahaa, waa magudbo weynaaday.
Alla, maxaa taariikh qormaysaa.
Weliba hooyo, waxaa rabay inaan isku sheego, nasiib xumo iskuulka ayaa laga eriyey.
Maymay gabadhaydii, dhibaato ma laha marba haddaad aragtay isagoo weyn.
Wiilkayga, hooyo maxaad igaga kabaysay?
Adba maxaad maamulaha igaga kabaysay?
Mana ku eri, iidaa ku erisay.
Dee adba aabba hooyaa ku eriday, maanaa ku eriyey.
Bax waryaa, rufyaanyow, anaad ii soo bedeshay fargalka, meelo kalaad wadee, bax.
Hooyo, waa rabadaana khiyaamada daa ku dhe.
Barmaadaa dhaamaa baastar iyo afka xasan idaafar idaa.
Or haddaba gal magaalka, daba hooyada ku soo erisay, annaga haddaba socone.
Aabbo, wallaahi baana yeelayn, adaan ku daba soconayaa.
Alla kana dhibi badana.
Wiilkaygii macaan badanoo, ma ii naba timid?
Haa hooyo, qoraxduna kulul ama dheri baa dab ka saaran.
Maxmed Deeq sheekadiisoo kaamaan macaanaynin.
Hooyo, hadda unbaad ciyaarta ila fahmaysaa.
Nin rageedkaasaan dhalay, aniguna maanta farxaddeeda lama soo koobi karo.
Ma maamula ku-xigeenkiibaa kuu imanaya hooyo?
Haa wiilkayga, xaaskiisii horena way soo kala tegeen, hadda kadibna guriguu nugula noolaanaya.
Adeerkay waan soo dhoweynayaa, weliba adiga daraaddaa hooyo.
Cayne waawa bidaxa waawa, u jooji gaadhiga.
Maxamed Deeq, aad ayaan uga xumay in iskuulka lagaa soo eriyey.
Waan dadaalay, soo maaha?
Si fiican weliba.
Saaqadnimada waa loo dadaalaa indhahaygii.
Labadiin saqadiin baa tin si wala hadlaa nin soo noqday.
War adigu maxaad la cararaysaa?
Awrka hore awrka dambe socodkiisuu leeyahay, aabba iga baxsanaya. Aabba, maxaad la cararaysaa? Aan soo galay, sug. May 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 may.
Soo dhawow Faaraxaygii.
Adeerkay macaan badan, ku soo dhowow qasrigaaga.
Aabba, albaabka iga fur, waa lay xadayaaye. Meesha ma dhumaalaysi baa la dhiilayaa? Waabad iga soo baxsataybe. Xili wacan baan imaaday sida aniga ii muuqataa.
Adiga aabbahaa maxaa ku daba dhigay?
Aabbahay waan jeclahay, kana hadhi maayo.
Goobtanaad isku timid halisteeday wadataa.
Libaaxa sidiisuba keligiiba hogaadhsadaa.
Dhegdheg badan waa lagu biyo dhacaa.
Roobabkii baa la galo, adiga roobkaa kugu dhaqayaa weliba.
Hadal jileeca iga daa.
Qalbi ubax baan kuu sidaayay hooyga, guddoon waan xujaysanahe.
Hooyo, qofkan intaanan kow ka siin guriga ha ii dhaafo.
Hooye, Maxmed Deeq aabihii baan jecelahay, maxaa xala?
Aabba, gabadhan way kaa yartahee, ka dhac.
Wiilkayga qalbiga iga xaday dee.
Hadday sidaa tahay guri kale iska aada, aan anna adiga kula noolaade.
Hooye, Maxmed Deeq aragtiyoo keliya inaga dhexaysa.
Hallow, maadi arkeen?
Intaa ka badan ma samri karo hooyo.
Wiilkayga, hadalkayga maqla, anaa xaaladda dejinayay.
Aabba, imikaba hadduu jeesaal kelmada yidhaa waan saloolayaa.
Xabiibi, kolley waa carruurteena iyo dhibaato uma aragno.
Haa, waa carruurteennii.
Waa saxantahay macan, haa, waan dul qaadananaa.
Mid qalqaaliyaad noo keenteen.
Balay waa kaas, haddan adiga ayahaga roodhimoofe ku dul cuni waayo.
Bidaayad biyo guriga kama bixisa adugu.
Aabba, waayihi iskuulkalena gee.
Wiilkayga, dhibka martida oo laisku cadaabaye naga daa.
Hooyo, dad wanaagsan baa marti laga dhigtaa, ma Maxmed Deeq oo kale.
Guri fooqan u guurina, is arki maysaan, isdejibal.
Aaba, runta isku sheegaa, xanuun barmisid lacagtaa naga khasaarin.
Waxaad noo dhalaysay haddaan khasaaro socdanahay.
Wiilkayga, gurigaad wax iskaga baran kartaa, dhibaato ma laha.
Ma gabadh baan ahay markaa aanu aabba midna isku sheegnaa, waxba baran maayo, magaalkaan galayaan, waa shaqo tegayaa.
Haye, habeenkii uun xilli hore kaalay.
Salaada subax taleefonka iga qabo. Hooye heedhe, kana maxaa la barayaa?
Wiilkayga, xisaabta iskuulka loogu soo dhigaa gurigana loogu muraajaceeyaa.
Hooye, anna xisaab baan rabaa.
Orod haye wiilkayga.
Koojuuka, waan ku salaamay.
Maxmed Deeqannama guriga maa lagu keenay?
Haa, kan hooyada iyo aniga aabbahay baa isjeclaado, way isguursanayaan.
In adeer baabkaa maxaa ku geliyey?
Armathematiska baro, waxba kaamay gelinay.
Laba laba ku dhufo.
Hal.
Oo sabab?
Dee labadayna haddeen isku dhacno midunbaa guulaysanaya.
Xariif iga dhe.
Xaadir macallin.
Jaw.
Qalbi, labadan dhibkooda saan ku xaliyaa.
Anigaba waa aniga middaa ka fikirayaa.
Kolay isdeyn maayaanay, aanu heshiis ka dhigno.
Hadda uun baan wax fahanay.
Hooyo!
Bisinka, gabadhayda maxaa ku daaray?
Hooyo, Maxmed Deeq mar labaad baan macalimad u ahay. Yes.
Goormaad isku sheegi laakiin gabadhaydii?
Hooyo, beri buu isku sheegayaa, ma sugi karo.
Ma samayn kartid gabadhaydi mid ah.
Gabadhaada xaaladeedu wax lagama qaban karo, cumri dheerna ma lahaan doonto.
Soo dhawow marwo.
Gabadhayda iskuulka waan ka saarayaa sababtoo ah way xanuunsanaysaa.
Aad baan ugu xumahay.
Macalin, laakiin anigu iskuulkan baan rabaa.
Waa lagaa saaray iskuulka waayo waalidkaasaa jeclaysaday.
Hooyo, laakiin maxaad iiga qarisay xaqiiqdaasoo dhan?
Uuka adiga miyaa?
Alla hooyo, noloshu gaabanaa.
Gabadhayda hadda ogow xaqiiqada.
Macalimadani waxay u eg tahay qof aan yaraanteydii isweynay.
Qalbi gurigan wuu nugu yaryahay, inankaaga iyo inankaygana kuma wada noolaan karaan.
Si dhaqso leh waa inaan guriga ugu guurnaa.
Laakiin hooyo, maxaad iigu diidaysaa inaan Maxmed Deeq isku sheego?
Gabadhayda haddaad isku sheegtood ka dhimato isagana waa dishay ogow.
Hadda waddo nooceeyaan qaadaa hooyo?
Qofkaad jeceshay farxaddiisa ka tali.
Sidan ay wax u socdaan ma fahansanin, beritola waa inaan wax walba ogaadaa.
Wiilkayga orodoo maclimadda ka fur.
Hooyo, adiguba maad ka furtid, adigaa u dhowe.
Waashmaakii guriga waa kanay bannay, anigaa ka furaye. Waan ku salaamay macalin.
Waan kaa qaaday.
Maanta laakiin macalin maxaa kugu dhacay, waad murugaysantahe?
Waxba, keliya qandha ay haysaa.
Macalin, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ma wax daran baa jira?
May macalin, keliya gacantan waxay siisay yaraanteydii gabadh. Gabadhaasun isku fasal hayn weliba. Nasiib xumana iskuulka ayaa laga eriyey. Weliba wakhtigii iskuulka laga eriyey gacantan aniga hadiyad ahaan igu siisay. Macalin, waa ku barayaa, ma igu caawin kartaa qofkaas sidaan u heli lahaa?
Axmed Deeq, waan ku baryahay, soo xasuusin.
Yaah, ma fahmin micnaha, maxaa ka wadaa?
Hooyo, saaqidkiinaba maclimadaydii buu shukaansanayaa.
Wiilkayga maclimadda horaha u soo socotay u banee.
Uuka.
Max.
Haddaad isku sheegtood ka dhimato isagana waa dishay.
Qof kalaad igu qaldaysaa, hore ma u socon karo adigoo raaliya.
Hooyo, ninkan hadalkaaga ma maqlayo dee.
Maxmed Deeq, gabadha maxaad weydiinaysaa?
Baraafa caleeg, saasaa lagaa rabaa maclimadaydii, hortayda kaalay.
Hortaada maxay ka soo doonaysaa xayraan iyo xayraan ku xaday?
Hooyo, imikaba isagaa bilaabaya, ma aragta?
Waxaa tahay Cadnaan ay hooyadii u talisay magaalka kala baro.
Intan dib jir sidaadoo kale noqon lahaa anoo Cadnaan noqdaa lay qaatay.
Yaanaan moobilka kaa xadina, isbaabii haddaba.
Wiilkayga orodoo xiisadaada gal. Maxmed Deeq, adiguna hooya naga daa.
La hadal waayahey bayto dhuuqanaad dhashay.
Bes.
Intan ma ka sii shaqayn kartaa aan kugu soo noqde?
Haa macalin, waa iskaga filanahay.
Hayee, adigoo dhammeeyaan kugu imaado.
Helisteedu waqti intee leg bay ku qaadan doontaa?
Macalin, moobilkaaga waa dhacayaa. Yaah.
Saaxiib, gabadhan yaraanteeni baan iskuulka ee dambaysay, hadyadanna iyadaa i siisay.
Warniyo saaxib, sawdigina idhaahda qofna aad sugnaadba wakhtiga kuma sugay.
Jacaylku laakiin saaxiib waxaa ma aqaano, aduma jacaylba waxaad ka taqaanaa?
Asxaabta waani salaamay.
Yaa akhi, si moobilkayga maxaa kaa khaldan, maxaad sidan ka wadaa?
Yay soo wacayna.
Laba qof oo qaaliya agtayda jooga.